Musharax madaxweyne Soomaaliya ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa caawa waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee magaaladan iyo hoteelada waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaasi kula kulmay dadka shacabka ah qaybahooda kala duwan. Musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble ayaa dadweynaha magaalada Dhuusamareeb waxa uu markii uu la kulmay uu dabcan ay ku qaabileen soo dhoweyn aada u diiran iyo weji farxadeed, iyagoo markaasi sheegay in ay ka rajaynayaan xaaladda markaasi aadka u adag ee dalka uu ku jiro in uu yahay dadka ugu horeeya ee samata bixin kara, maadaama waddankan 2021-kii sida la xasuusto uu ka badbaadiyey Rooble xaalad markaasi halis ahayd oo ku dhoweyd in dalku uu dib u laabto. Haweenka, dhallinyarada, odayaal iyo dad kala duwan oo uu gacan qaaday ayaa waxa ay muujiyeen dareen ku aadan isbeddel iyo inuu markaasi hormuud u noqon karo dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo deegaanadooda wada deeqda, islamarkaana wada gaarta. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u sheegay dadka in ay la shaqeeyaan nidaamka dowladeed, weliba xilligan oo midnimadeennu ay halis ku jirto, qaybo ka mida dalkana markaasi ay ku soo duushay amaba ay maamul kale u aqoonsatay dowladda Israa'iil oo ka mida dowladaha markaasi saameynta kuleh dunidan. Musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu u yimid magaalada Dhuusamareeb ka qaybgalka madasha Heritage oo sanadkan diiradda lagu saareeyey sidii ama hanaanka lagu gaari karo siyaasad, feker siyaasadeed oo midaysan, iyadoo madashan ay ku soo aaday markaasi xaalad adag. Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeediyey xalay madasha Heritage ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya 4 bilood wax ka yar ay u harsan tahay, loona baahan yahay in ay la heshiiso maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale dadka siyaasadda ay ku kala aragti duwan yihiin. Maxamuud Soo Faysane, magaalada Dhuusamareeb.